Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa taageeray warqadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, xilli ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa sii xoogaysanaya walaaca dhanka doorashada. Mar kale khilaaf xoog leh ayaa ka soo baxay labada xafiis ee dalka ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha saacadihii hore ee maanta. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, warqadaas waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble mas-uuliyaddii doorashada loo igmaday uu ka gaabiyey. Qodobadii ku qornaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha uu iclaamiyey shir arrimaha jihaynta doorashooyinka looga hadlayo. Waxaa xigay in maanta duhuradiina ay soo baxda warqad kale oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo eedeen loogu jeediyey madaxweyne Farmaajo, laguna eedeeyey in uu carqalad ku soo ahaa arrimaha doorashooyinka, welina halkiisa uu ku taagan yahay. Halkaa oo la kala joogo, waxaa maanta halkan oo ah hoteelka Jasiire ee Muqdisho shir ku yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo shirkaasi degdega ah kaga hadlayey xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay. Midowga Musharaxiintu waxay falanqeeyeen arrimahan soo cusboonaaday ee doorashooyinka iyo khilaafkan soo baxaya ee iminka labada xafiis u dhexeeya iyo shirka madaxweynaha uu iclaamiyey. Waxaana warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay ujeedka maanta shirkan ay qabteen, isagoo sheegay in si buuxda Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ay u garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo nidaamka doorashooyinka ay ku socdaan. Waxaana uu ka digey, sida uu sheegay, in madaxweyne Farmaajo uu iminka caqabad ku noqdo arrimaha doorashada.
Caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladiyo u hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay. Dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto, waddankan oo mas-uuliyad darre la muujinayo oo qar laga sii tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaanna inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda Murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay aan saxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan. Haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin. Masiirka ummadaani degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay.
Qodobka labaad ee Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ay soo bandhigeen waxa uu ahaa hadal shalay ka soo baxay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad. Waxaana ay sheegeen in hadalka uu muuqday mid iminka suuragelinaya in dalka muddo kororsi loo horseedo, isla markaana khatar kale dalka uu galo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay ka digayaan tallaabooyinka la doonayo in dhanka baarlamaanka laga qaado.
Warka shalay meeshaas khudbooyinka laga jeediyey, midda Farmaajo intentionkiisa ahayd miduu Mursal jeediye waaye ee miduu Farmaajo jeediye maaha. Maxamed Mursal dalkan hadda ka hor uu khatar geliyey.
Extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khataru u galay dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyad u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tiiyoo kalea haddana ka muuqato. Waa ka digaynaa waddadaas, waddo la mara ma aha, waa xiran tahay. Baa golo shacab oo waqtigiisii dhammaaday oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay sinitarra noqdeen, oo kuwo kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin. Maanta in la yidhaahdo baarlamaanaa jiraan shirinaynaan isu keenayna, labada aqal ee baarlamanka ka koobmaa haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow, dhinac la aada maaha. Sanadkii horea Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa ahayd ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon. Waddo la mara ma aha.
Dadka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay aad u hadalhayeen khilaafkan markale soo cusboonaaday, iyadoo doorashooyinkiinu aad isu dib dhaceen, isla markaana dhowaan loo madlanaa shir. Waxaa soo baxaya in khilaafyadii dhanka labada xafiis dalka ugu sareeya uu sii xoogaysanaya. Waxaa la isweydiinayaa haddii xafiiskii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay arrimihii doorashooyinka aysan isku aragti ka ahayn, mucaaradkana dhanka ay qaylinayaan, waxa uu yahay xalka shacabka iyo arrimaha doorashooyinka waxa laga sugi karo. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.